Macno wanaagsan daawadayaal, halkaana waa Rajo Sport. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta tartanka qaramadii qaaradda Africa oo si habsami la ugu soconaa markaana dalka Cameroon. Wareegga 16-ka ayaa lasoo gaaray. Burkina Faso iyo Tunisia waxay noqdeen dalalkii ugu horeeyay iska xaadiriya wareegga sideed dhamaadka. Barnaamijka falaqeynta intaan gudaha u gudagalin, marka hore aan soo dhaweeyo. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Cabdiqani, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa ku dhowahay barnaamijka falanqeynta ee ku saabsan tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Africa, AFCON, sanadkan ay martigelinayso Cameroon. Runtii tartanku wuxuu u socdaa si habsami leh.
Meelihii ugu xiisaha badnaa ee lasoo gaaray markii la fiiriyo tartankani shalay ilaa iyo xalay waxaa waaye Nigeria oo kamid ahayd wadamadii ugu awooda badnaa ee 9 dhibcood oo nadiif ah heer guruubyada ugu soo baxay. Gebi ahaanba xalay gooli waxba ayaa lagu reebay, halka Burkina Faso ay noqdeen markaana iska xaadiriyeen wareegga sideed dhamaadka. Bal Burkina Faso iyo markaan u imaano dhinaca kale Tunisia, Nigeria aan ku horumarno. Marka hore Tunisia, Nigeria ciyaar adag ayay ahayd, kulanka ugu adkaa ee shalay laga ciyaarayo ahay tartanka. Bal markaad fiirisid ciyaartaasi daawashadeeda iyo waxay kala dhigneed ciyaartaas inay Nigeria la reebay, Tunisia soo baxaan.
Runtii sanadkan tartanka qaramada qaaradda Africa wuxuu dee wataa mucjisooyin kala duwan, maxaa yeelay horey waxaa usoo haray ku guuleystayaashii ama difaacdayaashii tartanka Algeria. Nigeriana runtii waxay raacday wadadii Algeria
Algeria iyo Ghana iyo
dabcan ay raacday. Dad badan waxay filayeen ama waxaa loo wada saadaalinayay in ay meel fiican ka gaari karto, balse Tunisia oo sanadkan aan dab yar shidaynin yaa xalay gool iyo waxba kaga saartay tartanka.
Daahiro, markaad fiirisid Tunisia kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey ee tartankan marxaladda heer gurubyada ay diideen, ee gooli waxba ayaa loogu soo badiyey. Bal xalay 16-ka ayay dheeleen, waxayna ku badiyeen gooli waxba, Nigeria ayay ka badiyeen. Bal ciyaarta ka hor mala filaya in Nigeria la reebi karo ay Tunisia soo bixi karaan, adigoo ku qiimeynaysa sagaalka dhibcood ee Nigeria ay kusoo baxeen iyo Tunisia halkay ugu soo baxeen marxaladda gruubka?
Dabcan kubadda cagtu caadiyan way iska wajiya badan tahay. Mararka qaar adoo fiican baa dabcan guuldarra lagu saari karaa. Yacni saadaasha ugu badan waxay ahayd in Nigeria ay soo bixi karto, maadaama Tunisia gruubyadii ay lix dhibcood ay kusoo baxday. Ha dabcan, halka Nigeriana 100% natiijo ah ay groupka kaga soo gudubtay.
Waana Nigeria waxay noqonaya xulkii ugu horeeyay sagaal dhibcood kusoo baxa oo haddana iskaga hara.
Haddana groupka yani isaga hara wareegga koobaad, weliba kulamadiisa ugu horreeyey.
Dairow, Burkina Faso xalay ayagana waxay iska xadiriyeen, waxay tuseen xulka kale ee tartankan ka qayb galaya inay sanadkan u qalmaan inay ku guuleystaan. Burkina Faso markaad qiimeysid ciyaarta, gooli waxba hal hal ayaa la galay, rigooryaal ayaa la aaday. Bal markaad fiirisid ciyaartaasi, Burkina Faso iyo Gabon ayaa xalay soo jaa. Gabon waxay ciyaareen kulankoodii afraad iyaga oo bamaanka la-aan ah, inkastoo ay tartanka ay ku hareen 7 iyo 6 goolgulaadyo lagu badiyey. Bal Burkina Faso iyo Gabon markaad fiirisid ciyaartaas.
Runtii Burkina Faso sidaan wada ognahay waxay kasoo baxday groupka Group A oo ay Cameroon ay kala soo baxday. Runtii sanadkan Burkina Faso waxay ku jirtaa kooxaha iska awoodooda iska meelaha dhexe tahay, mararka qaarna looga cabsi qabo in tartankan meel fiican ay ka gaarayso.
Burkina Faso waxaa la dhihi karaa, Dairo, halka ciyaariyaan ay weyn wataan waxaa waa Traore, xidiga Aston Villa u ciyaaro. Xalayna gool ayuu u dhaliyay inkastoo laga soo bareejiyey, goolgulaadyo ayay ku badiyeen oo 7 iyo 6. Bal ciyaartaasi in goolgulaadyo la aadi karin iyo ma la filaha ciyaarta ka hor Burkina Faso inay soo bixi karaan, weliba ayagoo wajahayaan Gabon?
Dabcan Gabon waxay ku jirtaa naadiyada ugu adag ee Africa. Burkina Fasona xagga awoodaha kubadda cagta markii Africa la joogo waxay kaga jirtaa meelaha dhexe. Inta badan dadku waxay saadaalinayeen in Gabon ay soo heli karto natiijada, walow xidigii ayaga ugu muhiimsanaa ee Aubameyang uu sabab la xiriira COVID-19 dabcan uu ugu laabtay Ingiriiska. Gabon waxay runtii ay way dadaashay oo yani ciyaar fiican bay soo bandhigtay, balse mar haddii baashu ay rigooro kula tagto waa 50-50 waaye. Yani dee adoo oo si fiican u ciyaaray oo natiijo fiicanna haystay, wax badanna ciyaarta maamulaya, mar haddii rigooro gaarto waa nasiib un, waa rigoor, waa iska nasiib. Walow goolhayaasha qaar dabcan ay kooxahooda ay siiyaan dabcan goolkalaadka si fiican.
ha
Marka waxaan dhihi karnaa guud ahaan ciyaarihii xalay waxay ahaayeen ciyaaro natiijooyinkoodu sidii la filayay si ka duwan Ay usoo dhaceen, sababtoo ah waxaa haray Gabon iyo Nigeria oo la isdhahayay
way soo bixi karaan markaad fiiriso Tunisia ay wajahayeen iyo Burkina Faso.
Dabcan walow Burkina Faso laftirkeeda ay ahayd naadi sanadkan xoogaa xoog leh.
Kulankoodii ugu horeeyey, goolkoodii ugu horeeyey ee tartankaana ayaga ayaa dhalay goolkii ugu horeeyey ee tartanka African Cup of Nations sanadka 21 iyo 22 laga dhaliyay, iyaga ayaa dhaliyeen. Weliba kulankoodii ugu horeeyey waxay wajaheen martigeliyaasha tartanka, kaalinta labaad ay ugu soo baxeen Group A. Waxay muujiyeen dadaal adag ayay muujiyeen, inkastoo oo laba gool goolaad laga dhaliyey. Bal haddana waxay joogaan wareegga sideed dhamaadka, iyagoo wajihi doono xulka Tunisia oo xalay kasoo gudbay Nigeria. Bal markaad fiirisid Gabon iyo Nigeria, khaladaadka ay ugu hareen tartanka aad dhihi kartid ee xalay ciyaarta?
Dabcan mar haddii oo naadiga uu ka haro tartanka, in la yiraahdo qaladkaasuu sameeyey iyo saasuu u yeelay, yani ayaga waxba uma soo kordhinayso, laakiin dabcan markii la yiraahdo Falaqeynta la yiraahdo, waxay u badan tahay dabcan ciyaaruhu ciyaarta haddaan ugu hore ciyaarta Burkina Faso kale Gabon ay ku hartay, waa natiijo rigooraane.
Natiijada ugu xun ayay qaateen. Goolgolaad ayay ahayd oo 7-6.
natiijo rigooraan Ha, dabcan waa wax la saadaali karo ama la isdhihi karo naadigana awood badan iyo kana awood badan maahan.
Ciyaarta 90-ka daqiiqo waxay ku dhamaatay gool iyo gool.
Dabcan.
Extra ayaa la aaday, Rigoore ayaa lasii aaday, ee 7-6 ayaa kusoo dhamaatay.
la aaday.
Burkina Faso ayaa gudub, Gabon haray. Markaad imaatid Nigeria iyo Tunisia, kulanka ugu adkaa ee tartanka 16.
Dabcan Nigeria iyo Tunisia wuxuu ahaa kulan adag, waxaana yani Nigeriana ay sii waday rikoor yani mucjisooyinkii xumaa ee sanadkan uu la gaar yahay AFCON ama Cup of Nation, African Cup of Nation, oo naadiyaal waaweyn ay daaqada ka baxeen horaantiiba. Gabonna iyo Nigeriana wadadaasay raaceen.
Markaana haddii aan fiirino kulamada maanta laga ciyaarayo tartanka qaramadii qaaradda Africa wareega 16-ka, martigeliyaasha tartanka dalka Cameroon ayaa wuxuu wajahayaa markay saacaddu xilligii Geeska Afrika tahay 10-ka fiidnimo ayaa waxay wajihi doonaa ama 10-ka habeennimo xulka Comoros oo wadan oo sanadkii ugu horreeyay kasoo muuqanayo tartankani. Bal aan u imaano martigeliyaasha tartanka, Comoros ayay wajahayaan. Hadday xalay iskaga hareen Iheanacho, Ndidi, haddii ay ku hareen tartankani marxaladda 16-ka ee Gabonna ay sii raacday, ay sii weelinayaan ee hore usii hareen Algeria iyo Ghana. Bal caawa martigeliyaasha waxay wataan mid ka mid ah xidiga ugu saameynta badan sanadkani ee Vincent Aboubakar oo ah hogaamiyahooda, waa xidiga ugu saameynta badan tartanka qaramada qaaradda Africa. Daahiro, markaad fiirisid Comoros iyo Cameroon, markaad fiirisid waa martigeliyaalka Cameroon, waa wadankooda ayaa lagu dheelaya, caradooda ayaa lagu dheelaya. Vincent Aboubakar waa xidig ugu saameynta badan. Markaad fiirisid ciyaartaasi waxay ku dhamaan karto, Comoros ayay wajahayaan oo xul aad u adag markuu yahay oo sanadka soo diyaariyay.
Dabcan natiijada intaanan aadin iyo waxay ku dhammaan karto, waxyaabaha laga calaamey karo Kulankan waxaa ka mid ah in wadanka martigeliyaasha ay haystaan yani wadankoodii la joogo, haddana ay yihiin awood cad oo banaanka taala, haddana ay wataan Xidiga ugu saameynta badan ee tartankan, Vincent Aboubakar.
Kulankan. Ma laga badin ilaa hadda? Badan Vincent
Waxaa kaloo yani xusid mudan in xulkan ay la ciyaarayaan caawa saddexda goolhaye ee u diiwaan gashanba saddexdooba ciyaarta ay seegi doonaan.
Comoros
Waxaa runtii kulankan kasoo muuqdan doona sharciyada sanadkan uu la gaarka yahay African Cup of Nation oo ah hadday kaa maqan tahay in Ciyaaryahan dhexda ka ciyaara uu ku galayo.
waa saddexda gool hadday Xidigaa ku galaya. Ma dhihi karnaa Marka Dairow, waxay haystaan chance ugu weyn ee Cameroon haystaan martigeliyaasha?
Dabcan wax kasta horta waa iska suuragal oo kubadda cagtu way iska wajiya badan tahay, laakiin 80% caawa ee Cameroon si fudud ay ugu gudbi kartaa wareegga ku xiga, maadaama waddankan ay la ciyaarayaan ay dhibaatooyin dhaawac iyo COVID-19 ay la dhibaatoonayaan, teeda kalena ay yihiin yani waddan khibraddu ku yar tahay oo Markii ugu horreysay ay tahay dabcan inay kasoo qayb galaan.
Comoros. Xasan, Markaad fiirisid Dairo, Comoros sanadka ugu horreeyay ay kasoo muuqanaya tartanka 16-ka ayuu imaaday. Cameroon waa martigeliyaasha tartanka. Cameroon markaana waxay haystaan chance ugu weyn aan xulalka kale aan helin ee 16-ka imaaday. Lama ogo laakiin inay heli doonaan xulal kale, balse hadda chance-kii ugu horeeyay ee ugu weynaa ayay lahayn. Weliba laba chance ayay haystaan, waa dhulkooda ayaa lagu qabanayaa, saddexda goolhaye ee Comoros way isagayaan kulankani. Bal chance-kaasi Cameroon ma ka faa'iideysan karaan?
Dabcan Cameroon haddaysan ka faa'iideysan caawa chance-ka ay haystaan, waxay ku noqon doontaa fadeexad aan caadi ahayn oo fadeexad weyn bay dhex Dabcan ay ku tahay in xul.
Oo cayb ah.
Markii ugu horreeyay ay tahay dabcan Haddana goolhayaashii u diiwaan gashanaa ay ka wada maqan yihiin, in Cameroon oo wadankeedii joogta, martigeliyaashii sanadkan ah, ee haddana wadata xidigaha ugu saameynta badan tartankan, in ay caawa ugu yaraan ay xitaa ay natiijada ay ciriiri ka gashahay runtii waa ceeb ay tahay.
Ceeb ayay ayay dhex istaagi doonaan. Waxay noqon doontaa mid Ceeb weyn ku ah.
Marka natiijadaas way iska caddahay dabcan, sida natiijooyin yani la wada qiyaasayo, walow kubadda cagtu aysan ka marnayn inay wax kasta ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay caawa Cameroon Cameroon dhibacdeedu ama saddexda dhibcood ee caawa banaanka iska taalaa.
Kulanka kale ee maanta la dheelay markaan imaano. Kulanka kale hadda maanta la dheelay markaan imaano, bal asiga markaad fiirisid natiijadiisa.
Kulankan waxaa wada ciyaari doona Guinea iyo Gambia.
Guinea iyo
Iyo Gambia. Marka waan runtii kulan xiiso badan oo
Guinea iyo Gambia markaad fiirisid waa laba xul markii loo fiiriyo ee aad qiimeynteeda u yartaa dhinaca FIFA marka loo fiiriyo rankiga, balse sanadkan waxay soo bandhigayaan ee bandhig aad u sareeya. Guinea iyo Gambia mid un ayaa soo bixi doono, kii soo baxana Cameroon iyo Comoros kii soo baxa ay foodi saari doonaan. Kulankan markaad fiirisid.
Dabcan ciyaaruhu marba marka ka dambeysa way kasii way Xiisahoodaa sii kordhaya, sababtoo ah waxaa isku soo baxaya xulal adag, ciyaarihii yani way sii adkaanayaan.
Way xiiso badnaanayaan.
Awal haddii markii lagaa badiyo aa jaaniska la haysatay, hadda waa ama badi ama har.
Har.
Marka
Waxaa waaye, waxa la dhahaya ma jiro bareejo.
Bareeja ma jiro. Haddii bareeja noqoto, 30 daqiiqa lagu daraa deetana waxaa la wada
Extra la aadaa oo lix bedel ay sameynayaan, markaas bedel dheeri ay usoo jiraan xul kasta.
Dabcan. Haddii markaas 30kaas daqiiqa lagu kala bixi waayena, dabcan waxaa la wada aadaya Rigorooyin oo taasoo xala la ogaa in ay ku hartay Gabon oo Aubameyang la'aan ah.
Gool gool. Xulka Gabon. Oo Aubameyang la'aan ah.
Dabcan waxyaabaha yani saadaasha markii la fiiriyo kulankan Gambia yaa xoogaa Xoogaa kulankan walow wax kasta iska dhici karaan.
Inta ugu khubarada ay ku saadaalinayaan. awoodda ugu badan la siinaya. Nigeria bo
Nigeria waa hartay, Algeria ka horreysay oo difaacdayaasha tartankan oo ciyaaryahanka Man City Riyad Mahrez uu kabtan u yahay oo weliba waxba uu qabo waayey.
sanadkan way difaacan kartaa Mahrez.
Marka haddii aysan sii socon haritaanka kooxaha waaweyn ee caawa Gambia, waxaan leeyahay dabcan way soo bixi doontaa.
Waan arki doonaa.
Guud ahaana sanadkan tartanka qaramada qaaradda Africa xiisihiisu wuu ka duwan yahay xiisiyo yani.
Cameroon ayaa martigelinayso, waa sanad kale xiisihiisa iyo xamaasadiisa aad u sareeya markaad fiiriso, Dairo, taageerayaasha, ciyaaryahanada, xulalka si ay isku soo adkeeyeen. Guud ahaan halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, falaqeyntii aad ka daawanayseen Raja Sports. Waa mid kale ku duwan sanadkaana ka xiiso badan tartanka qaramadii qaaradda Africa, African Cup of Nation 2022 iyo 2021, oo si habsami leh ugu soconaya dalka Cameroon. Daahir ayaa igala qayb qaatay, anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Tarayn, oo nii daadiina. Intaa barnaamij sidaa lacana kulmi doono, sidaa iyo nabadiin.